Maxaad kala socotaa nolosha mid ka mida bilyaneeradii, hantiilayaashii ugu caansanaa dunida 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, kaasoo lagu qiyaasi jiray hantidiisa 5 ilaa 10 bilyan oo dollar, kana mid ahaa 10-ka qof ee adduunka ugu taajirsan, laakiin ugu dambeyntii kusoo biishubtay in uu faliso oo lacagta isbitaalka uu ku tegaya xataa laga bixiyo, wuxuuna geeriyooday 2017-dii? Yuu ahaa ninkaas? Ninkaas wuxuu ahaa maalqabeen u dhashay dalka Sacuudiga. Waxaa la oran jiray Cadnaan Khashuqji. Qoyskiisu waxay kasoo jeedeen Turkiga kasoo jeedaan ama Cusmaaniyiinta ay kasoo jeedeen, laakiin awoyaashiisa waxay yimaadeen Maka ama Xijaaz. Halkaas ayuu isagu ku barbaaray. Aabihiis wuxuu ahaan jiray dhakhtarka khaaska ah ee Boqor Cabdicasiiskii asaas Sacuudi ayuu aabihiis ahaan jiray. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu ganacsiyo sameeyo. Wuxuu bilaabo kale oo lagu aqoonsaday inuu noqdo dulaalkii hubka. Maxaan uga jeeda dulaalkii hubka? Hubka adduunka lagu kala wareegsado ee balaayiinta doolar lagu kala gato ayaa wuxuu ka ahaan jiray simsaar, dilaal ayuu ka ahaan jiray. Wuxuu magaciisa kasoo murbaxay fadeexado waaweyn oo dhacay. Wuxuu qayb ka ahaa 80 bilyan oo dollar oo Sacuudiga hub uga iibsaday Britain, taasoo loo aqoon jiray Safqat Alyamaama ama heshiiskii Yamaama, kuwaasoo diyaarado iyo gantaal ay kusoo iibsadeen. Isaga ayuu ahaa qofkii dhexdhexaadiyey ee arrinkaasi ka shaqeeyey. Wuxuu kaloo isagu hormuud u ahaa waxaa loo yaqaano fadeexadii Iran Contra 79-kii, markii Shaah Iiraan uu qabsaday. Waxay qabsadeen dad Maraykan oo safaarad joog ayay qabsadeen, Iiraaniintu ay qabsadeen. Heshiis waxaa jira, inkastoo Maraykanka cunaqabateyn uu ku soo raro Iiraan, heshiis waxaa jira sir ahaa oo Iiraan hub looga iibi lagu siinayey si ay u soo daayaan dadkii maxaabiista ama ay qafaasheen ee Maraykanka ahaa. Arrin sir ayuu ahaa. Xilligaasna waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Cadnaan Khashuqji wuxuu ahaa ninkii hindisay ama arrinkaas ka shaqeeyay ayuu ahaa fadeexadaas Iiraan Contra. Mar dambe ayaa la ogaaday, taasoo markii dambe dhibaato ay kasoo gaareen. Waxyaabaha kale oo ku fashilin waxaa kamid ahaa heshiiskii loo yaqaanay Marcos ama Safqat Marcos, taasoo ahayd madaxweynihii hore Philippine ee xukumi jiray Philippine 65-tii ilaa iyo 86-dii oo shacabka ay ku kaceen, in hanti uu ku lahaa gudaha Philippine oo guryo iyo dahab iyo mujawharaad iyo waxaas isku jirtay in la caddeeyo laysku dayo oo kadibna dibadda loo diro. Intaas wixii ka dambeeyey, Cadnaan Khashuqji waxaa ku dhacay hoos u dhac ayaa ku dhacay. Wuxuu kaloo ninkaasi caan ku ahaa tamashlayn iyo baashaal ayuu caan ku ahaa. Wuxuu sheegi jiray in halkii maalin qarashka ku baxa gurigiisa iyo baashaalkiisa iyo bacbacdiisa inay tahay $1 milyan. Wuxuu caan ku noqday inuu tumasho iyo dumar iyo khamri in waxyaabahaas inuu kusoo caanbaxo. Wuxuu lahaa yakhtiga ama doonta ama markabka raaxada ugu qaalisan adduunka ayuu lahaa, kaasoo waa dambe uu iska iibiyey oona uu gatay Donald Trump. Waagi hore waxaa la oran jiray Nabila markuu isaga lahaa Khashoggi. Markuu Trump iibsan, waxaa la yidhahdaa, waxaa loo bixiyey Trump Princess, amiiradii Trump ayaa loo bixiyey. Waxaa dhacday in Switzerland lagu xiray 1989-kii, iyadoo Marcos ama heshiiskii Marcos ee Philippine loo daba taagan yahay. Kadib kafaal ahaan ayaa loo soo daayey. Maraykanka ayaa lagu maxkamaday 90-kii. Intaas wixii ka dambeeyey, maalinba maalin ka dambeyso waxaa kusii dhacaysay fadeexad iyo inuu maalkan hantidiisii ay sii yaraato, waayo wuxuu u isticmaali jiray hantida si aan si ahayn uu isticmaali jiray. Midda kale, waxaa saameeyey yani Sacuudiga iyo maamulkoodii oo isbedelay, fadeexooyin iska dabayaala, deemo loo qabsaday, wixii ayaa iskaga daba imaaday ilaa markii dambe uu noqday nin filis uu noqday. Qoyskan marka Cadnaan Khashuqji wuxuu kasoo jeedaa qoys caan uu kasoo jeedaa. Ninkii la dili jiray Jamaal Khashoggi ee lagu dili jiray qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga ee cadcadka loo jeri jiray, adeer ayaa loo ahaa Jamaal. Adeerkiis laxmiga wuxuu ahaa Cadnaan Khashuqji. Wuxuu kaloo ninkani uu abti laxmiga u ahaa Dudi Alfayed. Dudi Alfayed waa kuma? Dudi Alfayed waxaa dhalay Maxamed Alfayed oo hantilo caan oo dalka Ingiriiska degan, asal ka soo jeeda Masar, lahaan jira kooxda Fulham lahaa. Ilaa 2013 ayuu iska iibiyey Fulham, iyadoo Serbia gatay, Serbia ayay imaatay, ilaa heer fiican ka gaadhay. Wuxuu dhalay wiil la oran jiray Dodi Alfayed, wiilkaas oo saaxiib la noqday Diana oo dhaxal sugaha uu qabi jiray boqorka Ingiriiska Britain hadda uu qabi jiray, una dhashay, dhaxal sugaha u dhashay. Way kala tageen, saaxiib ayuu lahaa Diana. 97-da ayaa shil baabuur qaab oo male si loogu maleegay laguna dilay, Paris ayuu ku dhintay. Ninkaas waxaa la oran jiray Dodi Alfayed, abtilaxmi ayuu ahaa. Marka nin wuxuu ahaa taajirnimada iyo hantida meesha ugu sarreysa ka gaaray. Markii dambe uu geeriyoonayay ee isbitaal Ingiriis la dhigana, in ay noqotay lacagtii isbitaalka ku tegi lahaa in laga bixiyo, oo kadib 2007-dii wuxuu ku geeriyo Ingiriisku geeriyooday. Yani min alqima thala ayuu ahaa, taajirnimada meesha ugu sarreey ayuu ahaa.
Markii dambena Ilaahay wuxuu qadaray in meesha ugu hooseyso inuu gaaro. Waxaa laga yaaba dad badan oo noocaasa in ay jiraan nolosha meel sare ka jooga, kadibna inay ay xaalku isbedelo oo hoos ay yimaadaan. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.